War Jaamacow, aaggii hore iyo TikTok iyo meelahaasaad u badnayd baa la yidhi, iyo bal dekeda kusoo dhowow. Jaamac sida mashiinadu u shaqeeyaayo waa 24 hour shift, marka inuudan xiijiyaa laga yaabaa aada uga soo cabanina. Aan ka bilaabo inaan u mahad celinno wasiirka wasaaraddan sii joogay oo run ahaantii intii uu joogay aan fursad u yeeshay inaan kormeer ugu imaado, dadaal fara badan iyo juhdi gelinayay sidii wasaaraddan meel fog loo gaadhsiin lahaa, fahmayna run ahaantii ahmiyadda ay qaranka u leedahay. Wasiir, xilku waa meerto, tan iibgeynteedii unbaad sii aadayo, markaa kama fog taa. Adiga iyo ragga iyo hablihii kula shaqaynaya waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan isna si gaara usoo dhaweeyo mahadnaqa wasiir Geesood aan u jeedinayo wasiir Cabdiqaadir, oo mar marka uu waqooyi rabay inuu aado Jaamac la baxa ayaan rabaa inaan aada u soo dhaweeyo. Saaxiibkay xogay kaftanoo badan baa lagu tuurayoo war Jaamacow, aaggii hore iyo TikTok iyo meelahaasaad u badnayd baa la yidhi, iyo bal dekeda kusoo dhawow. Marka Jaamac haddaan midh iyo laba idinka sheego, annagu markii u horreeyey waxaanu isku warsannay meel cirkay dhulka u dhaxayso diyaarad dusheeda. Marka nin yar iyo nin weyn wuxuu yahan kala garan waay. Orodkiisa iyo hawshiisana waan la yaabay. Warba Jaamac iyo warran baan ku yidhi. Marka berigii uu ka soo lugeeyey, war meeshii mawaajid be iyo safarkii uu Xamar ku yimi iyo ilaa iyo Turki iyo waxbarashadiisii iyo dowladnimada intii uu ku jiray markuu ii sheegay, baana wareedha ciradan cirar caanood baan moodaya, show waa mid da-du kaa soo saartay. Saaxiibkay nin run ahaantii aada u hawl badan weyn. Waxaan ku rajo weynahay dadaalkii iyo juhdigii looga bartay inuu wasaaraddan kusoo kordhin doono. Jaamac sida mashiinadu u shaqeeyaayo waa 24 hour shift, marka inuudan xiijiyaa laga yaabaa aada uga soo cabanina. Wasaaraddani ahmiyadda ay leedahayna waxaan filayaa nin aada u fahansan inuu yahay noqon doono. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku suntanaa in badan dalka wanka madaxa madow laga dhoofiyo iyo dalka xoogay beeraleyna ah ayuu ku suntanaa, laakiin hadda hayb cusub oo malahay kacaankiina wax ka soo bilaabay, badina dadka inta xeebaha joogta uun ay aada u garanayeen ayaynu rabnaa inaynu yeelanno, oo run ahaantii ku xusan qorshaheenna qaranka oo aynu magacii ka bedelno oo aynu nidhi qorshaha isbeddelka qaranka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.